15-kii Juulaay sanadkii 2020-kii. Qoraal ayaa waxaa lagu soo daabacay bartii la odhan jiray Twitter. Weliba waxaa lagu soo daabacay akoonka rasmiga ah ee Elon Musk. Qoraalkuna sidan ayuu ahaa: "Ii soo dir Bitcoin qiimihiisu yahay $1000, aniguna waxaan kuu soo celin doonaa $2,000, weliba muddo 30 daqiiqo ah." Qoraalka mid la mid ah ayaa sidoo kale lagu daabacay akoonno caan ah, sida akoonka ay leedahay shirkadda Apple, Uber, Bill Gates, aasaasaha shirkadda Microsoft, iyo akoonka gaarka ah ee Obama oo ah madaxweynihii hore ee Mareykanka. Kadib waxaa la ogaaday inay ahaa weerarkii ugu weynaa ee lagu qaaday bartii la oran jiray Twitter, haddana la yidhaahdo X, taasoo si degdeg ah u joojisay akoonnadaas. Weerarka waxaa ka dambeeyay wiil dhalinyaro ah oo 17 jir ah. Markii la baaray taariikhdiisa, waxaa soo baxday inuu ahaa nin khiyaano badan, caanna ku ah wax jabsiga. Tan iyo markii uu jiray 13 sano, wuxuu xaday lacago iyo Bitcoin malaayiin dollar gaaraya. Waxaana sidoo kale soo baxday inuu ku lug lahaa iibinta daroogo iyo xitaa faldambiyeedyo dil ah. Haddaba sidee wiil 17 jir ah ugu galay dhammaan dembiyadaas? Sidee ugu suurtooday inuu jabsado akoonnada ugu waaweyn madal weyn oo baraha bulshada ah sida Twitter? Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, fadlan haddaad nagu cusub tahay kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like taabo. Assalaamu calaykum. Muuqaalkeenu maanta waxaan kaga hadlaynaa wiil dhalinyaro ah oo magaciisu ahaa Graham Evan Clark, kaasoo deganaa magaalada Tampa ee dhacda gobolka Florida ee waddanka Mareykanka. Wakhtigaas wuxuu dhiganayay dugsiga sare oo magaciisu ahaa Gaither High School. Asxaabtiisa iskuulka waxay indhahoodu kusoo jeesteen isaga, sababtoo ah wuxuu u muuqday qof hodan ah, sidoo kale xiran dhar, saacado iyo agab qaali ah oo qiimahoodu gaarayo tobannaan kun oo dollar. Dadka isweydiinaya sidee wiil dhalinyaro ah intaa lacaga ku keenay? Haddii uu ka imaan lahaa qoys hodan ah, muxuu ugu soo biiray dugsigan gaarka ah oo raqiiska ah? Dhanka kale, hantidiisa muuqata ayaa waxay u soo jiiday dad badan si ay saaxiibo ula noqdaan. Wuxuu dadka la socda u muujin jiray nolol aad u wanaagsan. Cidna ma weydiin jirin meesha uu lacagta ka keenay. Marka qof weydiiyo su'aasha, isla markiiba mowduuc kale ayuu u leexan jiray. Dad badan oo agtiisa joogay waxay ogaayeen in xaaladda qoyskiisu ay tahay mid iska caadi ah. Haddaba wiil dhalinyaro ah sidee lacagta intaas lee kusoo gashay? Markii uu jiray 13 sano, labadiisii waalid way kala tageen wakhtigaas, wuxuuna la noolaa hooyadiis iyagoo ku noolaa nolol caadi ah. Wiilku wuxuu galay dunida internetka, halkaas uu ka samayn karo wax kasta oo aan lagula xisaabtamayn. Ciyaarta ugu badan uu Graham wakhtigiisa ku bixin jiray waxay ahayd ciyaarta la yidhaahdo Minecraft. Waxaa jiray adeegyo dadka ciyaara gamekan ay ku iibin jireen online-ka, kaasoo la kala siisan jiray boqolaal dollar. Graham wuxuu iibin jiray adeegyadaas, isagoo weliba ka iibin jiray dadka ku xiran oo isaga aaminsan. Markii ay lacagta u diraanna, kama uusan iibin jirin adeeggii lagu heshiiyey. Waxaa jiray dad YouTuber ah iyo dad kale oo ku jira baraha bulshada oo bilaabay inay ka digaan khiyaanadiisa. Mid ka mid ah YouTuberadaas oo la oran jiray Emek wuxuu soo geliyey bartiisa YouTube qaal uu eedeyn ugu soo jeedinayo Graham, una sheegaya dadka inuu khiyaano iyo tuuganimo ku shaqaysto. Laakiin Graham ayaa ka argoostay YouTuberkaas, wuxuuna ka jabsaday dhammaan barihiisii bulshada. Graham wuxuu khiyaameyn jiray naqshadayaal sida dadka muuqaalada sameeya oo kale, isagoo aan u diri jirin lacagta kadib markii shaqo loo qabto, isagoo khiyaameyn jiray qof kasta oo adeeg u qabta. Tani waxay sii xumaysay sumcaddiisa. Mid ka mid ah goobaha uu ka bilaabay xirfadiisa wax jabsiga waxay ahayd forum ama suuq furan. Goobtaas waxaa lagu kala iibin jiray usernameska iyo passwordka xisaabaadka baraha bulshada. Dadku halkaa waxay ku sheegi jireen inay tahay suuq casri ah, laakiin dadka badankood ee wax ku iibinaya waxay ahaayeen hackers, iyagoo ku iibinayay akoonno ay soo jabsadeen. Halka user wuxuu gaari karaa $1000. Graham wuxuu galay goobtan wuxuuna bilaabay inuu iibsado usernames. Weerarkii wax jabsi ee ugu horreeyay wuxuu u adeegsaday farsamo la yidhaahdo SIM swap, taasoo macnaheedu tahay isku beddelka kaararka taleefanka. Maanta akoonno badan ayaa ku xiran lambaro taleefan si loo xoojiyo ammaanka akoonkaaga. Marka aad ilowdo passwordka, lambarkaaga taleefanka ayaa loo isticmaalaa in lagu helo koodh xaqiijin ah si aad u beddesho passwordka. Haddii jabsaduhu uu helo lambarkaaga, xitaa haddii uusan haysan passwordka, wuu geli karaa akoonkaaga maadaama koodhkii xaqiijinta uu isaga u dhacayo. Sidaa darteed, wuxuu heli karaa iimayladaada, akoonnadaada iyo xitaa xisaabaadkaaga bangi ama kuwa Bitcoin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma suurtagal baa in shirkad isgaarsiineed ay lambarkaaga si fudud ugu wareejiso qof kale?
Ma aha wax fudud, laakiin waxaa suurtagal ah in mararka qaarkood ay dhacdo iyadoo loo marayo khiyaanooyin. Haddaba sidee u dhici kartaa in wiil 15 jir ah uu la wareego lambarka qof kale? Arrintu waxay noqon kartaa inuu adeegsaday siyaabo kala duwan. Mowduucu waa mid aad u ballaaran oo qoto dheer, marka ma geli doono dhammaan faahfaahinta farsamo ee u suurtagelisay arrintaas, laakiin waxaa idin siinayaa hal tusaale oo ka mid ah hababkaas. Tusaale ahaan, hackerku wuxuu isu muujin karaa inuu yahay shaqaale ka tirsan shirkad isgaarsiineed, wuxuuna khiyaanayaa shaqaale kale oo runa oo ka shaqeeya shirkadda. Waxaa laga yaabaa in hackerku waco mid faracyada shirkadda, isagoo u sheegaya inuu ka soo wacayo farac kale oo ka tirsan shirkadda, wuxuuna ku odhan karaa: "Waxaad gashaa bogga cabashada ee shirkadda, gudaha u gal adoo isticmaalaya browserkaaga." Wuxuuna hackerku siinayaa linki ciwaan website. Waxa u muuqata websitekaas inuu yahay kii shirkadda. Marka shaqaaluhu galo ciwaanka, bogga ayaa u furmaya, kaasoo u eg bogga rasmiga ah ee shirkadda. Boggaasna wuxuu weydiinayaa inuu geliyo usernameka iyo passwordkiisa si uu uga jawaabo cabashada. Kadibna waxa u soo baxaya bog sheegaya in cabashadii la xaliyey. Hackerka ayaa la soo hadlaya qofka shaqaalaha, wuxuu ku odhanayaa: "Waa hagaag, waan xalinay cabashadaas." Marka shaqaaluhu joojiyo wicitaanka, wuxuu sii wadan doonaa shaqadiisa caadiga ah, isagoo aan ogeyn in hacker uu ka qaatay akoonkiisii iyo passwordkiisii. Kadib hackerku wuxuu gelayaa akoonka shaqaalahaas, wuxuuna sameynayaa hawsha isku beddelka kaararka. Natiijadu waxay noqon kartaa in si lama filaan ah in nambarkaaga taleefanka uu shaqo joojiyo, sidoo kale dhammaan akoonnada lagu bedelo sawirro iyo xog aadan lahayn oo aad garan weydo meesha lagaa soo galay. Intaa kadib aad isku daydo inaad dib u soo ceshato, laakiin ay kuu suurtagali weydo, sababtoo ah lambarkii taleefankuba gacan kuguma jiro. Haddii habkan uu marsiin waayo qofka shaqaalaha ah, wuxuu u gudbayaa shaqaale kale ama laan kale ilaa uu ka helo qof uu khiyaanayo. Wiilkan wuxuu wax ku khiyaami jiray habkan si uu la wareego akoonnada Twitter ee magacyadooda gaarka ah, wuxuuna ku iibin jiray lacago badan, weliba goobta la yidhaahdo OG Users. Ujeedadiisu markii hore wuxuu ahaa inuu dhaco akoonnada Twitter oo keliya, laakiin si dhaqso leh ayuu u fahmay in helitaanka lambarka qof macnaheedu tahay inuu qabsan karo emailkiisa. Haddii uu awood u yeesho inuu galo emailkiisa, waxa uu geli karaa akoonnadiisa bangi. Laakiin dhibaatadu waxa weeye inay ku adkaan karto inuu lacagta u wareejiyo bangi kale, weliba isagoo aan raad ka tegin. Waxaa jira nooc ka mid ah lacagta oo ay adag tahay in la tixraaco, waana lacagaha dijitaalka ee lagu magacaabo cryptocurrencies. Dadka haysta qadar badan oo Bitcoin ah iyo lacagaha kale oo dijitaalka ah ayuu wuxuu bilaabay inuu beegsado. Marka uu helo qofka emailkiisa, wuxuu raadinayaa boorsadiisa Bitcoin-ka ama walletka, wuxuuna la wareegayaa wixii ku jiray. Bilowgiiba wuxuu ka helay kumanaan dollar, markii dambena boqolaal, ilaa markii dambe lacagtiisa ay gaartay malaayiin dollar. Wuxuu bilaabay inuu si caqli badan u doorto bartilmaameedkiisa. Wuxuu galaa Twitter-ka oo eegaa akoonnada iyo goobaha lacagaha dijitaalka ah lagu soo bandhigo, si uu u arko dadka ka soo muuqanaya akoonnada inay leeyihiin hanti badan oo Bitcoin ah ama lacaga dijitaal ah. Dadka inta badan faafiya macluumaad dheeri ah oo aan loo baahnayn, sida magacyadooda dhabta, macluumaad shakhsiyadeed iyo wixii la mid ah. Taasi waxay ka dhigaysaa in bartilmaameed sahlan uu noqdo hacker. Marka lasoo koobo, dad badan ayaa sameeya weeraradan, waxayna u muuqdaan wax fudud. Dadka badankood way samayn karaan oo waxay noqon karaan kuwo aad u waxyeello badan haddii uu qofku haysto nambar badan oo Bitcoin ah ama lacagaha kale ah. Dhibaatadu waxay ahayd markii uu 17 jir noqday, waxaa u harsanaa qiyaastii 8 bilood ka hor intuusan gaarin 18 sano. Markaas waxay ahayd waqtigii uu ku fikiray inuu ka faa'iidaysto ka hor intuusan qaan gaarin. 15-kii Luulyo sanadkii 2020-kii, Graham wuxuu fuliyey mid ka mid ah weeraradii wax jabsi ee ugu waaweynaa taariikhda internetka. Ma uusan jabsan website keliya ee wuxuu jabiyey Twitter, mid ka mid ah baraha bulsho ee ugu waaweyn dunida. Habeenkii wax jabsigu dhacayay, wuxuu carqaladeeyey malaayiin isticmaalayay barta Twitter ama X. Si kedis ah qoraallo ayaa ka soo baxay mid ka mid ah akoonnada waaweyn ee Twitter, 130 akoon oo mid walba ay ku xiran yihiin malaayiin qof, kuwaas oo ay ka mid yihiin Bill Gates, Jeff Bezos, Apple, Uber, Obama iyo kuwo kaloo badan. Dhammaan akoonnadani waxay soo dhigeen qoraallo odhanaya cid kasta oo soo dirta Bitcoin qiimo cayiman leh inuu helayo laba jibaar Bitcoin-ka, iyadoo dalabka uu taagan yahay muddo nus saaca. Hoosta qoraalkana waxaa ku yaalay ciwaanka boorsada ama walletka lagu dirayo Bitcoin-ka. Haddii qof akhriyo qoraalkan, isla markiiba wuu garanayaa inay tahay khiyaano. Laakiin dhibku waxa weeye in qoraalladaas lagu soo qoray akoonnada rasmiga ah oo la xaqiijiyey. Wax yar kadib, maamulkii shirkaddii Twitter waxa uu fahmay waxa socda, waxayna bilaabeen inay tirtiraan qoraallada been abuurka ah, sidoo kale inay joojiyaan akoonnada waaweyn si aan dib dambe wax qoraala oo cusub aan loogu soo qorin.
Graham iyo wiil 15 jir ah ayaa bilaabay qorshahan wax jabsiga. Wiilka 15 jirka ah wuxuu ahaa khabiir farsamo oo ku dheereeya hacking, laakiin aqoonsigiisa lama shaacin. Labada wiil ayaa ka wada shaqeeyay inay fuliyaan weerarka. 2020-kii waxay ahayd sanadkii uu COVID-19 dunida ka jiray. Shaqaalaha shirkadaha badankood waxay ka shaqaynayeen guryahooda, taasoo ka dhigtay in shaqaalaha Twitter ay ku xiraan nidaamyadooda kombiyuutarradooda khaaska ah ee u yaallay guryaha. Tani waxay siisay fursad, sababtoo ah shaqaalaha qaar waxay galeen nidaamyadooda gudaha. Graham iyo saaxiibkiis ayaa gartay akoonnada shaqaalaha Twitter, waxayna diyaariyeen liis shaqaale oo dheer. Kadibna waxay heleen xogtooda gaarka ah, gaar ahaan lambaradooda taleefanada, waxayna wacayeen iyagoo iska dhigaya shaqaale farsame oo ka tirsan shirkadda, iyagoo u sheegaya inay dhibaato ka jirto akoonnadaas. Fikradda asaasiga ah waxay ahayd in la isku kalsoonaado oo lagu qanciyo qofka kale inuu yahay shaqaale ka tirsan shirkadda. Ugu dambeyn, shaqaaluhu uu galo bog been abuur ah oo loo soo diray oo u eg midka rasmiga ah ee shirkadda, halkaas uu ku qoro username iyo password, isagoo aan ogeyn inuu xog u qorayo hacker. Kadib Graham iyo saaxiibkiis waxay ururiyeen xogta gelitaanka shaqaalaha, waxayna galeen akoonnada shaqaalaha si ay u arkaan ruqsadda uu leeyahay. Shaqaalaha qaar ee Twitter waxay lahaayeen ruqsad sare oo u oggolaanaya inay galaan akoonnada dadka, sidoo kale beddelaan iimaylada ama password haddii loo baahdo. Graham iyo saaxiibkiis waxay abuureen shabakad ah shaqaale la jabsaday si ay u gaaraan qofka haysta awoodda sare. Waxaa laga yaabaa in howlgalkan aysan fulin koox hackers ah oo xirfad leh, balse ay ahaayeen wiilal yaryar. Haddana farsamadooda waxa u dheeraa caqli badni. Si kastaba ha ahaatee, qaabka ay dhaqaalaha uga faa'iidaysteen wuxuu ahaa mid aragti ahaan xadidan. Ujeedkoodu wuxuu ahaa iibinta magacyada akoonnada Twitter weliba qiimo sare, iyo samaynta khiyaanooyin la xiriira Bitcoin. Inkastoo haddii ay doonayaan ay heli karayeen fursado badan oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Haddii ay si kale u fikiri lahaayeen oo ay doonayaan inay si dhab ah uga faa'iidaystaan wax jabsigan, waxay heli lahaayeen lacago ka badan intay heleen, sababtoo ah waxay gacanta ku hayeen akoonnada shirkado waaweyn oo dunida ka jira. Tusaale, waxay awood u lahaan lahaayeen inay daabacaan hal tweet oo sababi kara hoos u dhac soo gaara saamiyada shirkadda Apple, sida qoraal sheegaya in madax badan oo ka tirsan shirkadda is casileen. Isla markay saamiyadu hoos u dhacaan, iyagu waxay ka faa'iidayeen lacago malaayiin dollar ah. Sidoo kale waxay awood u lahaanayaan inay galaan fariimaha gaarka ah ee dadka caanka ah, kana soo saaraan sirahooda, kadibna ku iibiyaan ama ku gorgortamaan. Waxayna awood u lahaayeen inay sababi karaan qalalaase siyaasadeed ama mid dhaqaale oo caalami ah, sababtoo ah madasha Twitter inay gacanta ku hayaan. Laakiin nasiib wanaag, waa dhalinyaro aan weli qaangaarin. Xitaa haddii ay caqli badan yihiin oo ay ku fiican yihiin wax jabsiga, haddana maskaxdoodu weli ma siin inay sidaa u fikiraan. Waxaa hortooda yaalay fursado dhaqaale oo waaweyn, balse waxay ka doorbideen ciyaar aan qiimo lahayn. 2 toddobaad kadib weerarkaas, 31-kii Luulyo sanadkii 2020-kii, Graham wuxuu gacanta u galay FBI-da. Lama shaacin faahfaahinta saxda ah sida loo helay ama loo qabtayba, gaar ahaan wiilka 15 jirka ah, iyadoo la ilaalinayo aqoonsigiisa maadaama uu yahay mid da'yar. Waxaa suuragal ah inay ka tageen raad, sida lambar taleefan, email ama qof kale oo warbixintooda u gudbiyay maamulka. Maalmo kadib markii la qabtay Graham, waxaa bilowday fadhigii koowaad ee maxkamadeyntiisa, kaasoo ay kasoo qayb galeen qareenkiisa, garsoorayaal iyo qareenno kale. Fadhigaasi wuxuu ahaa mid online ah ama Zoom ah, sababtoo ah waqtigaa waxaa lagu jiray xayiraaddii COVID-19. Laakiin asxaabtiisa oo hackers ahaa ayaa waxay iska dhigeen wariyaal iyo kanaalo warbaahineed, iyagoo jabsaday Zoomkaas. Markay gudaha u galeen, waxay bilaabeen ciyaar, qosol, muusig, xitaa muuqaallo anshax darro ah inay dirayeen, taas oo fadhigii maxkamadda ka dhigtay mid lagu qoslo oo laga xaraabaysto. Graham waxaa sugayay maxkamad culus, waxaana dacwad oogayaashu doonayeen in lagu qaado dacwadda qof weyn, sababtoo ah wuxuu ku dhow yahay inuu gaaro 18 sano. Dacwad oogayaashu waxay keeneen 30 dacwadood, waxaana suurtagal ahayd in lagu xukumo ilaa 210 sano oo xabsi ah. Markii hore Graham wuu diiday eedaha loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay inuusan dembiile ahayn, laakiin 7 bilood kadib dacwaddaas, wuu aqbalay heshiis qirasho dembi ah, shuruudihiisuna uu ahaa inuu qirto dembiga si loogu xukumo sida qof aan qaan gaarin halkii lagu xukumi lahaa sida qof weyn. Gobolka Florida wuxuu leeyahay sharci la yidhaahdo Young Offenders Law, sharciga dembiilayaasha da'da yar, kaas oo u oggolaanaya xabsi ugu badnaan 6 sano qof kasta oo qaan gaarin oo dembi gala. Markaas Graham wuxuu helayay xukun la mid ah midkaas oo kale. Natiijadu waxay ahayd in Graham uu ka badbaaday ciqaab aad u culus. Haddii uu hal sano ka weynaan lahaa, waxaa ku dhici lahayd xukun aad u adag. Waxaa xusid mudan inuu Graham horey u haystay 300 oo bitcoin.
Oo markaa qiimahoodu gaarayay qiyaastii 3 milyan. Markii uu galay xabsiga, qiimahaas wuxuu kor u kacay ilaa 9 milyan, taasoo macnaheedu tahay in marka uu xabsiga ka soo baxo uu noqon doono nin hodan ah oo lacagtiisu saddex jibaarantay. Waxaa la oran karaa waa nin nasiib badan, inkastoo uu galay dembi weyn. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeeni maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeen qabow oo jiilaal ah, London, sannadkii 2011-kii. Qol madow oo yar, shaashado dhalaalaya ayaa ka ifaya, waxaana dhex fadhiya wiil yar oo aan gaarin 17 sano. Wiilkaas ma ahayn qof caadi ah oo internetka isaga dhex jira. Wuxuu ahaa hacker deggan oo weliba caqli badan. Magaciisa dhabtaana wuxuu ahaa Mustafa Al-Bassam. Wiilkan yar wuxuu jabsan doonaa FBI-da iyo sirdoonka Mareykanka ee CIA. Fadlan intaanan bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like taabo, qaybta faallooyinkana waxaa noogu reebtaa aragtidaada. Mustafe wuxuu ku dhashay Britain, wuxuuna ka soo jeeday qoys Carbeed oo dabaqadda dhexe ah. Wuxuu ahaa ilmo aamusan oo hadal yar, balse jecel inuu ogaado sida kombiyuutarada iyo sistamyadu u shaqeeyaan. Marka ay carruurtu bannaanka ku ciyaarayaan, isagu wuxuu furfuri jiray kombiyuutarka aabbihiis, markaas ayuu dib isugu keeni jiray. Markuu 14 sano jiray, wuxuu galay goob ay isugu yimaadaan hackersku. Halkaas wuxuu ka helay deegaan u fududeeyay inuu aqoontiisa kordhiyo. Sannadkii 2011-kii, dunidu waxay ku mashquulsanayd kacdoonnadii siyaasadeed, laakiin internetka waxaa ka dhex dhalatay koox cusub oo magaceedu yahay LulzSec, waana laan ka baxday ururkii caanka ahaa ee la odhan jiray Anonymous. Fariintooda waxaa hordhac u ahaa inay muujinayaan runta. Mustafe wuxuu ku galay magac qarsoon. Muddo yar gudaheedna wuxuu noqday maskaxda ka dambaysa inay jebiyaan shirkadihii waaweynaa sida Sony, PBS iyo Nintendo. Xitaa mareegaha dowladuhu kama badbaadin weeraradaas. Laakiin weerarkii ugu weynaa wuxuu ahaa markii ay jabsadeen mareegtii CIA-da, waxayna uga tageen fariin ah: "Waxaa jabsaday LulzSec, waxayna naga tahay madadaalo oo keli ah." Haa, waxay jebiyeen mareegtii sirdoonkii Maraykanka ee CIA. Toddobaadyo gudahood, kooxdani waxay cabsi ku abuurtay hay'ad kasta oo amni, waxayna fashiliyeen fadeexooyin iyo xogo sir ah ay lahaayeen hay'adahaas. FBI-du way ku wareertay: sidee koox dhalinyaro ah ay halis u gelin karaan amniga qaranka Maraykanka? Mustafa wuxuu ahaa maskaxda ka dambeysay qorshahan. FBI-du waxay bilowday olole caalami ah oo lagu raadinayo kooxdan. Cilmi baaris, IP-yadooda la daba socday iyo iimaylo la daba galay. Ugu dambeyn, aqoonsiga xubno ka tirsan ururkan ayaa la helay xagaagii 2012-kii.
Police, open up!
Booliiska Britain waxay galeen guriga Mustafa ee ku yaalay London, waxayna la tageen dhammaan qalabkiisii elektarooniga ahaa, waxaana lagu soo eedeeyey inuu jabsaday hay'ado amni oo Maraykan ah. Maxkamadda dhexdeeda wuxuu u muuqday wiil deggan. Garsoorihii maxkamadda hayay wuxuu yidhi, "Haddii aad awoodaan inaad u adeegsan lahaydeen wanaag, meel sare ayaa gaari lahaydeen." Maxkamaddu xilligaas kuma ridin xabsi dheer, sababtoo ahna waa da'diisa oo yarayd. Waxaa la saaray kormeer joogto ah, lagana mamnuucay inuu isticmaalo internetka. Taasina waxay ahayd dhammaadka marxalad iyo bilowga mid cusub. Mustafa wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa beddelo, wuxuuna galay jaamacadda London, kana qaatay shahaadada PhD-ga ee amniga macluumaadka internetka. Wuxuuna noqday cilmi baare difaaca shabakadaha internetka. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday khabiir ku takhasusay amniga dhijitaalka. Wiilkii jabsaday FBI-da hadda wuxuu barayaa dadka sida looga difaaco haakarrada. Maanta Mustafa Al-Bassam wuxuu ku nool yahay nolol deggan, wuxuuna soo saaray dhalinyaro badan oo xirfad u leh amniga macluumaadka internetka. Wuxuuna jaamacado caalami ah ka jeediyaa muxaadarooyin ku saabsan aqoontiisa.
Casharka aan ka baranay sheekadan waxa weeye inuu qofku go'aaminayo haddii uu noqon doono dembiile hal abuure badbaadiye adduunka. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeennii maanta.
Mid ka mid ah weerarada elektaroonig ee ugu dhiirranaanta badnaa taariikhda ayaa dhacay intii u dhaxaysay 2001-dii ilaa 2002-dii. Mike Nolan wuxuu 97 kombiyuutar ka jabsaday ciidanka Mareykanka iyo wakaaladda NASA. Hackers badan ayaa soo maray taariikhda. Qaarkood waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwii ugu khatarta badnaa ugana saameynta badnaa abid. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa shan ka mid ah hackerska ugu halista badan. Soo dhowow, saaxiib.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow kanaalkeena, subscribe noo saar, like-ta iyo share-kana inoo raaci.
Waqtigan dhijitaalka ah, hackersku waxay noqon karaan geesiyaal ama dambiilayaal labadaba, iyagoo dhexgalaya shabakadaha internetka, adeegsanayana xirfado iyo hal abuur cajiib ah. Weerarada elektarooniga waxay kashifeen daldaloolada amniga macluumaadka internetka, kaasoo saameynaya dowladaha, shirkadaha iyo shakhsiyaadkaba. In la jabsado xogta qaabkeeda hore wuxuu ku bilaabmatay dad aad u xiiseynaya oo fudul u geystay siday u ogaadaan una fahmaan nidaamyada kombiyuutarada ku shaqeeyaan. Hackerka ugu horreeya aan soo qaadanayno waxaa la yidhaahdaa Kevin Mitnick, waxaana lagu naanaysi jiray boqorkii hacking. Wuxuu caan ku ahaa jabsiga xogta internetka, wuxuuna dhashay 1963-dii. Mitnick shaqadiisa hacker wuxuu bilaabay sanadihii uu ku jiray koraynimada. Waxa uu si aan la ogoleyn ku helay xogta shabakadaha kombiyuutarada ee shirkadaha waaweyn ay ku jiraan Digital Equipment Corporation iyo Pacific Bell. Dhaqaaqyadiisa wax jabsiga ee Mitnick ayaa aakhirkii soo jiitay dareenka FBI-da. Muddo raadkiisa ay ku jireen, waxaa la xiray 1995-tii, waxaana lagu soo oogay dacwado badan ay ka mid yihiin dhicidda xog shirkado ay leeyihiin iyo khiyaano iyo dembiyo kaloo badan. Mitnick ayaa 5 sano ku qaatay xabsiga oo ay ku jireen 8 bilood uu ku jiray xabsi keligiis ah, sababo la xiriira cabsi laga qabay inuu bilaabo dagaal nuclear ah. Sii deyntiisa kadib, Mitnick wuxuu noqday la taliye dhanka amniga internetka. Sidoo kale wuxuu noqday qoraa, waxaana ugu caansan buugta la yidhaahdo Ghost in Wire, waxayna bixinayaan buugtaasi fikrado ku saabsan farsamooyinka wax jabsiga ama hacking-ka ee uu isticmaalo iyo muhiimadda ay leedahay wacyiga amniga internetka. Ninka labaad aan soo qaadanayno waxaa la yidhahdaa Gary Mignon. Gary wuxuu maamulayay hay'adda nidaamyada Scotland, Britain, wuxuuna fuliyey weerarada elektaroonig ee ugu dhiirnaanta badnaa taariikhda intii u dhexaysay 2001-dii ilaa 2002-dii. Mignon wuxuu jabsaday 97 kombiyuutar ay lahaayeen ciidamada Mareykanka iyo hay'adda NASA, isagoo ku andacoonaya inuu raadinayo cadeymo ku saabsan UFO ama suxuunta duusha. Ficilkiisu wuxuu sababay qalalaase weyn, taasoo keentay in lagu eedeeyo inuu khatar gelinayo amniga qaranka Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxay rabtay in loo soo dhiibo, laakiin markii dambe waxay arrintu isu beddeshay dagaal sharci oo daba dheeraaday. Mignon wuxuu ku andacooday in ficiladiisu aysan ahayn kuwo tuugnimo ah. Sanadkii 2012-kii, wasiirkii arrimaha gudaha ee Ingiriiska ayaa is hortaagay dhiibista sababo la xiriira caafimaadkiisa, isagoo tixraacaya inuu qabo cudurka Asperger syndrome, waa nooc ka mid ah autism-ka, iyo suurtagalnimada ah in caafimaadkiisa maskaxda uu sii xumaado haddii loo dhiibo dowladda Mareykanka. Kiiska Mignon wuxuu iftiimiyey daciifnimada nidaamyada xogta internetka ee dowladda Mareykanka, wuxuuna dhaliyey doodo ku saabsan anshaxa wax jabsiga. Ninka saddexaad aan soo qaadanayno waxaa la yidhahdaa Adrian Lamo, wuxuu ku magac dheeryahay hackerkii hoy la'aanta ahaa ama hackerkii guri la'aanta ahaa. Adrian Lamo wuxuu caan ku noqday jabsiga shabakadaha caanka ay ku jiraan Microsoft, Yahoo iyo New York Times. Lamo waxaa loo yaqaanay hackerkii guri la'aanta ah sababtoo ah qaab nololeedkiisa guurguurka leh, wuxuuna ka faa'iidaystay dayaca amniga internet meelaha caamka ah sida maktabadaha iyo goobaha lagu qaxweeyo. Lamo ayaa caan ku noqday doorkii uu ku lahaa xiritaankii Chelsea Manning, oo ahayd falanqeeyihii hore ee sirdoonka ciidanka Mareykanka, iyadoo dukumeentiyo sir ay u gudbisay website-ka WikiLeaks. Markii hore Lamo wuxuu ku bartay Manning si online ah, iyadoo muddo xiriirkoodu socday, laakiin markii dambe wuxuu ku dacweeyey laamaha u qaabilsan amniga macluumaadka ee Mareykanka, taasoo keentay in Manning xabsiga la dhigo. Adrian Lamo sanadkii 2008-ii ayuu dhintay duruufo aan la aqoon ama duruufo daahsoon. Nin kale aan soo qaadana waxaa la yihahdaa Albert Gonzalez. Wuxuu abaabulay qaar ka mid ah weerar elektaroonigi lagu jabsaday shirkado waaweyn, isagoo beegsaday shirkadii la oran jiray TJX iyo nidaamyadeedii lacag bixinta. Kooxdii la shaqeynaysay waxay xaday in ka badan 170 milyan oo xogta credit cardska, taasoo sababtay khasaaro maaliyadeed oo baaxad weyn. Gonzalez ayaa la xiray 2008-dii, kadibna waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga, isagoo lagu soo eedeeyey howlo badan oo xatooyo internet ah. Waa koox caan ku ah weerarada internetka dhanka dowladaha iyo shirkadahaba. Kooxdu waxay caan ku yihiin qaab dhismeedkooda qarsoodiga ah, iyadoo xubnaha kooxdan aan inta badan la garanayn. Haddaba saameyn noocee ayay hackers ku leeyihiin caalamka?
Dhaqdhaqaaqyada kooxaha hackers-ka waxay keeneen mashaakil dhaqaale. Sidoo kale waxay ku kacaan weerarro madax furasho iyo mid basaasnimo ah. Waxay khasaare geliyeen ganacsiyada iyo dowladaha, taasoo gaaraysa balaayiin doolar sanad kasta. Waxaa jira kooxo abaabulan oo hackers ah, kuwaasoo ka khatar badan kuwa kale, kuwaasoo ay maalgeliyaan ama hoos tagaan dowladaha. Waxay khatar weyn ku yihiin amniga qaranka dowladaha ay weerarayaan iyo weerarada ay la beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Waxayna carqaladeyn karaan howlaha dowladda, waxayna weeqi karaan sirta ciidanka iyo kalsoonida shacabka.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow kanaalkeena, subscribe noo saar, like-ta iyo share-kana inoo raaci.
Ka fikir inaad subax soo toosto, kadibna aad furto boorsadaada kiribtada, aadna ku aragto in wax walba noqdeen eber. Ma aha sababtu in suuqu hoos u dhacay, balse cid aan la garanayn ayaa go'aansatay inay ku dhacdo adiga iyo malaayiin kale, weliba ilbiriqsiyo gudahood, kamana aysan tagin wax raad ah. Hawl ka dhacday shaashadaha gadaashooda. Sheekada aan maanta ka hadlayno ma aha jabsasho, waa filim dhammaystiran oo ku dhisan khiyaano maskaxeed, waana dhacdo ruxday dunida kiribtada gebi ahaanba. 21-kii February sanadkii 2025-kii, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, exchange crypto oo lagu magacaabo Bybit ayaa wajahday masiibo weyn. In ka badan 400,000 oo Ethereum ah ayaa la dhacay, waxayna u dhigantaa qiyaastii 1.5 bilyan oo dollar. Waxaana laga xaday mid ka mid ah boorsooyinka lagu magacaabo cold wallet ee aan marnaba internetka ku xirnayn. Ilbiriqsiyo gudahood argagax ayaa qabsaday isticmaalayaasha shabakadaas. Khuburada amniga ee shirkadda ayaa isla markiiba isku dayay inay joojiyaan dhacdadan, balse hackersku way ka dheereeyeen, waxayna ku guulaysteen inay hantida wareejiyaan oo ay xadaan. Laakiin yaa ka dambeeya weerarkan? Sidee bay u jabsadeen mid ka mid ah nidaamyada ugu amniga badan ee kiribtada? Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Kuwa aan aqoon, Bybit waa mid ka mid ah iswadaarsiyada kiribto ee ugu waaweyn dunida, waxayna u adeegtaa in ka badan 60 milyan oo isticmaalayaal. Xudunteeda ama xarunteedu waxay ku taallaa magaalada Dubay, waxaana la aasaasay sanadkii 2018-kii. Bybit waxaa lagu yaqaanaa xawaare macaamiil oo degdeg ah, tallaabooyin amni oo adag, waana madal lagu kalsoon yahay xitaa gudaha dunida khatarta badan ee kiribtada. Koox hackers ah ayaa awooday inay jabsato. Waa dad bartay nidaamka gudaha, sida shaqaaluhu u fekeraan, siday u furaan iimaylada iyo siday uga jawaabaan fariimaha. Waxay hayeen xog shakhsiyadeed oo ku saabsan shaqaale badan. Qorshuhu kaliya ma ahayn maalin ama 2 maalmood, waa shaqo bilo badan qaadatay, waxayna ka faa'iidaysteen daciifnimada bini'aadamka. Kooxdan haakarada ayaa diyaargarow bilowday xilli hore. Halkii ay si toosa u weerari lahaayeen seerfarada ama ay samayn lahaayeen weeraro farsamo oo adag, waxay doorteen habka loo yaqaan social engineering. Haddii aad is weydiiso waa maxay social engineering, waa hab khiyaano ah oo ku dhisan jebinta nidaamyada si aan toos ahayn. Tusaale, email been abuur ah ama wicitaan sheegaya inuu qofkaas yahay waaxda farsamada ee shirkadda, wuxuuna ka dalbanayaa erey-sireedka ama password-ka si mushkilad degdeg ah loo xalliyo. Haddii shaqaaluhu rumaysto wicitaanka ama emailka, wuu dhacan yahay. Kooxdu waxay bilaabeen inay shaqaalaha shirkadda u diraan iimaylo been abuur ah ilaa ay ka heleen marin nidaamka gudaha ee shirkadda Bybit. Wax walba waxay ku bilaabeen iimayl caadi u muuqda, waxaana ku qornaa: "Dhibaato degdeg ah ayaa ka jirta akoonkaaga shaqo." Shaqaalaha ayaa gujinaya linkiga. Halkaasna kooxda hackers-ka waxaa u furmay albaabka ugu horreeyay. Ma ahayn hal mar, balse tallaabo tallaabo ayay haakaradu gudaha ka bilaabeen kormeer. Yaa mas'uul ka ah oggolaanshaha? Sidee bay u shaqeeyaan habraacyada amniga? Waxay diyaariyeen khiyaanadii ugu weyneed, waana interface been abuur ah oo si buuxda ugu eg nidaamka dhabta ah ee Bybit. Sidoo kale waxay barteen borotokoolada amniga ee shirkadda. Nidaamka Bybit wuxuu ku tiirsanaa qalab ansixin si loogu oggolaado macaamiisha waaweyn. Haakaradu waxay sameeyeen nuqul sax ah oo nidaamkaas ah, waxayna khiyaaneeyeen shaqaalaha si ay xogtooda ugu geliyaan interface-kan been abuurka ah, taas oo siisay haakarada xakamayn toos ah oo ku saabsan qalabka ansixinta. Ma aha oo kaliya in nidaamku ay ka dhigeen mid aqbala codsiyadooda khiyaanada ah, balse xitaa waxay ka dhigeen shaqaalaha Bybit inay gacantooda ku ansixiyaan wareejinta.
Iyagoo aan waxba ka shakin. Markii ay si fiican u fahmeen nidaamkan, waxay ogaadeen labadii toddobaadba mar lacago waaweyn laga raro boorsooyin loona raro boorsooyin kale. Tallaabo amni darteed, wareejintani waxay u baahneyd oggolaanshaha saddex mas'uul oo sare. Haakaradu waxay aqoonsadeen ciddaas ama mas'uuliyiinta, si gaarana ayay u beegsadeen. 21-kii February, wareejin dhan 300,000 oo Ethereum ayaa qorshaysnayd. Codsiga xaqiijintu wuxuu ka muuqday shaashadda shaqaalaha. Wax walba waxay u ekaayeen caadi. Ciwaanka qaataha wuxuu u muuqday mid sax ah, laakiin interface ama wajahada shaashaddu waa mid been abuur ah. Cidina wax shaki ah ma gelin. Oggolaanshaha ugu dambeeya wuxuu u baahnaa CEO-ga shirkadda Bybit, Ben Shaw. Ilbiriqsiyo ayaa la ansixiyey 400,000 oo Ethereum, waxayna u duushay safar aan la joojin karin. Qiyaastii Ethereum-kaasi wuxuu u dhigmay 1.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtii si degdeg ah ayaa loo kala qaybiyey. Markii hore boorso weyn, kadibna 40 boorso oo kale ayaa loo kala qaybiyey, waxayna noqotay dhaqid lacag oo dhijitaal ah oo heerar badan leh. In la tix raacana waxay noqotay mid aad u adag. Bybit waxay xirtay boorsadii weyneed, waxayna ku guulaysteen inay xanibaan qayb yar oo Ethereum ah, laakiin waa goor dambe. Tani waxay noqotay xatooyadii crypto ee ugu weyneyd taariikhda. Baaritaanno caalami ah ayaa isla markiiba bilowday. FBI-da, Europol iyo shirkado falanqeeya blockchain ayaa 48 saacadood gudahood waxay ku aqoonsadeen fuliyaasha ama hackers-ka, waxayna noqdeen kooxda lagu magacaabo Lazarus. Caddeymaha farsamo iyo qaabka weerar ayaa tilmaamay in Lazarus ay ka dambeysay weerarkan, waana koox si toos ah ula xiriirta dowladda Waqooyiga Kuuriya. Ma aha koox dhalinyaro ah, waa unug sirdoon oo cyber security ah oo ay dowladdu taageerto, waxayna caan ku yihiin weeraradii waaweynaa sida weerarkii lagu qaaday shirkaddii Sony Pictures iyo weerarkii lagu qaaday bangigii Bangladesh oo ay ka dhaceen lacag dhan 81 milyan oo dollar. Sida la sheegay, ujeedadoodu waxay ahayd maalgelinta barnaamijka nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya iyo weeraro cyber security ah, sidoo kalena carqaladaynta dhaqaalaha caalamka. Haddaba, sidee bay u dhaqaan lacagaha crypto-da? Iyagoo isticmaalaya mixers kala jaraya lacagta, kuna dhex qasaya lacago kale oo crypto ah, kadibna dib uga soo saaraya lacago nadiif ah. Bybit waxay ku dhawaaqday abaalmarin 10% ah qof kasta oo ka caawin kara raadraaca hantida la xaday. Si kastaba ha ahaatee, fursadda soo celinta lacagtu waxay noqotay mid aad u yar. Wax yar oo keliya ayaa la helay ilaa hadda. Bybit waxay hirgelisay tallaabooyin amni oo cusub, waxayna ansixiyeen dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin xeerarka la bixidda oo la adkeeyey. Sidoo kale waxay sameeyeen algorithm ogaanaya dhaqdhaqaaqyada aan caadiga ahayn. Baaritaanku weli wuu socdaa. Daba su'aasha dhabta waxa weeye, yaa noqon doona dhibanaha xiga? In la maalgashada dunida dhijitaalkaana ammaan miyaa? Fadlan aragtidaada noo reeb. Intaas waxaa noogu eeg muuqaalkeennii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.